Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawaneysa ay halkan waa TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday dowladda wadankaasi Sweden. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in ka badan 400 oo arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa maanta waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubba Statena, markii ugu horeysay waxa uu shaaciyey in safar shaqo uu ku imaan doono caasimada dalka ee Muqdisho. Maalintii saddexaadna maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirkii geedi socodka siyaasadda dalka oo ay ka qaybgalayaan erge kala duwan. Madaxweynaha dalka Mareykankana waxa uu ololo ballaaran ugu jiraa dagaal lagu qaado dalka Syria. Intaasi daawadayaal waa qaar kamid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, laakiin markan kusoo dhawaada qadar xayeysiina.